Man asaabahu hamun aw xusnun falyadcu bihadihi alkalimaat. Ruuxii hami ku dhaco ama xusni, wax tegey ama wax soo socda, fikirkooda culays uu ku hayo, nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ducadan kelimaadkan ha ku ducayso. Maxay yahay? Allahuma ana cabduk ibnu cabdik ibnu amatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uka as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammi. Ruuxii hami hayo kelimaadkaa ha ku ducaysta buu nabi sal lay slam. Macnuhu waxa weeyaan, allow addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga wiilkiisii baan ahay ama ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay, taladaydu gacantaaday ku jirtaa, xugumkaagaa igu fulahaya, qadahaaga iyo waxaad ii xukuntay cadaalad weeye, imaadan dulminin, wax kastood igu xukuntay cadaalad waay. Waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leedahay ood naftaada ku magacowday ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay ama cid khalqigaaga ka mida aad bartay ama aadba aqoontiisa iyo cilmigiisa khaas la tahay, magacyadaas oo dhan baan waxaan kugu weydiisanayaa inaad qur'aanka ka dhigto laabtayda nuurkeeda, qalbigayga rabiiciisa. Rabiica waa guga, yacni dhibicdii ka soo saari lahayd, khayrka ka soo bixin lahayd inaad ka dhigto, walbahaarkayga iyo murugtayda mid tagsiiya oo murugta iga qaada ilaahu iiga dhig. Ducadaa markuu ruuxu ku ducaysto hamigiisa iyo qamiga iyo xusnigu waa ka tegaya. Xadiidka nebigu sal lla alay waslam macnahaasuu tilmaamaya. Marka waa min anjac aladwiya, daawooyinka kuwa ugu faa'iidada badan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu ruuxu markii ay culays ku yimaado oo uu dareenkaa qaado inuu isku qanciyo murugtan iyo cidhiidhigan iyo dhibkan ku haysta ma sii jirayo, waa dhammaanaya. Leesh ama intaad nooshahay baaba ilaahay faraj kuu furhayaayo waad ka bixi doontaa, ama geeri baaba imaanoo waad ka nasanoo waxan waad ka bixi doontaa. Marna ma daa'imaysid, leanna ruuxa muuminka ama adduunka barwaaqaha ku haysto ama ha ku dhibanaadee, adduunka wuxuu ku jiraa sijni buu ku jiraa. Addunyaa sijnu lmu'min, sijnigaa haddana kala daran. Hadduu marka ruuxu rajo qabo, aadamuhu rajo ku nool yahay. Haddaad rajo qabto inuu waxan aad ka bixi doonto oo dhibkan kadaata aad ka bogsoon doonto ood u bixi doonto sidaad rabtay iyo waxaad jeclayd oo aafadani kaa kici doonto, haddaad ku qanacsan tahay waa daawo. Balaayo waxa weeyaan inaad isku qanciso farajba ma jiro, xalna ma jiro, xaaladaadu saa un wey. Markaasi waxa weye rajadu hadday kaa soo xidhanto bas wey. Marka waa inaad rajo leedahay, waa inaad rajo leedahay waxaana inuu dhammaanayo. Rajadu ta aakhare keliya maaha, ta adduunka xataa. Sideedaba aadamaha ilaahay dabeecadduu geliyba waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxana waad haysataa, waxana waa kuu laaban yahay, waxani waa kuu laaban yahay. Hadduu waayo waxani waad haysataa keliya kuma filla, si kasta waxani ha u badnaado. Soomaydaan arkay hadda dadka adduunka oo dhan loo dhiibay, boqorrada iyo madaxda iyo mujtamacaadka adduunka gacanta laga geliyey, lagu faraqay. Haddaad u fiirsato qaabkay u nool yihiin iyo muxuu ahaayey mooraalkooda iyo qalbigooda haddaad fiiriso, waxaa ka mooraal fiican ruuxa caalamkaa gaajaysan ku nool. Muxuu kaga mooraal fiican yahay? Sideedaba adduunku wuxuu ku fiican yahay intaadan cuntada cun inaad gaajooto, markaasay cuntadu macaanta. Soo saas maha, cunto aad u soo gaajootay baa macaan oo macaan leh. Biyo aad u soo oontay ood baahidooda dareentay baa macaan leh, soo ma?
Hurdo aad weyday baa raaxa leh. Shayga markaad weyday oo adoo la aad hesho markaasuu macaan leeyahay. Laakiin hadduu mar walba agtaada ka badan yahay, ka war, waxa adduunka ugu qaalisan haddii dhinacyaha lagaa daadiyo, marka dambe waad un ka yaqyaqsan, war balaayadan yaa dhinac un ii dhaafiya dhih. That's why dadku adduunka dadka ugu nolol roon saan soo sheegnayba ay isu dilayaan oo u intixaarayaan. Marka aadamuhu wuxuu ku fiican yahay adduunkan haddii la joogaba in la yidhaahdo intanna waad haysataa, intanina waa kuu soo socotaa. Muuminku muxuu ku nool yahay? Adduunkanna intanaad haysataa, waxaad ku nooshahayba, laakiin adduunkan waxba ma ahee, waxa aakhara kuu soo socdaa wax weyn ah.